Dahabshiil Group muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhneyd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horreyn, noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Saacadadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
ee Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinada Ariel, Saab iyo Horn Cable TV. Barnaamijkan waxaanu ku casuunaa dadyo kala duwan iyadoo ay ku tartamaan 21 su-aalood oo markaasi aan ku bixin doono lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan ayaa mar kale idin leeyahay daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijkan ka qayb geli doona habeenkan caawa. Tartamaha koowaad waxa uu noqon doonaa Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Mubaarak Cabdi Ismaaciil aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Mubaarak Cabdi Ismaaciil.
Calaykum asalaam Cabdirasaaq Cismaan Maxamuud.
Mubaarak, kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhoway.
Mubaarak, waxaad warbixinaysaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, aniga iyo daawadayaasha intii macluumaadna sii karto.
Cabsar, waxaan ahay arday.
Waxaad dhigataa?
Iskuul.
Xaggee degantahay marka?
Dee wataa iska wada garanaayo Ceergaabo.
Ceergaabaad degantahay?
Haa, aadna waan u salaamaya asxaabta qaaliga.
Ceergaabo. Marka Ceergaabo barnaamijkaad uga timi mise hawlo kale aad magaalada Hargeysa uga timi?
Bay adigu hawlo kale iyo adigu barnaamijka laftiisa oo
Adoo lagula soo hadlay. Mubaarak, tartamihii koowaad ee gobolka Sanaag ka yimaadee, weliba Ceergaabo ka yimaadee intii barnaamijka bisha Ramadaan uu socda ayaa tahay. Aad baan usoo dhaweynaynaa adiga gobolkaasi ee Sanaagba.
Absolutely.
Haddii aynu garanno 10 su-aalood kamid waxay noqon doontaa 450,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu garanno 15na waxay noqon doontaa 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu garanno 20 su-aaloodna waa milyan iyo 500. Hal su-aalo 8 milyan aa jira. Laakiin waxaad waxaa sugataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna min laba aynu ka toori doonaa. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: orodyahanka Mo Faarax ama Maxamed Faarax waxa uu dhashay dalka. Orodyahanka Maxamed Faarax waxa uu dhashay dalka ba Somaliland, ta Ingiriiska, ja Jabuuti, xa Etoobiya.
Asa xagga ciyaaraha iskaga wanaagsanin oo kulley dee xagga ciyaaraha aada iskaga wanaagsan taa su-aal.
Marka waa orodadii faraha badnaa, ma ogtahay?
su-aasha Sax.
Marka inagu maynaan isagoo ordayna daawanay Soomaaliya, Maxamed.
Sax, may ma daawan xataa xagga ciyaaraha.
Marka dadweynahan weydiina.
Kulley dad baa waqti ku bixiya oo aada u taageera oo dee ogtahay.
Orodadii.
Marka su-aashaad waxaan u dhiibanaa Dadweynaha bal qaar ka warqabaa inay
Dadweynaha. Waagaag, aniga iyo Mubaarak waxaan doonaynaa inaad na caawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: su-aashu waxay idin odhanaysaa: orodyahanka Mo Faarax waxa uu dhashay dalka ba Somaliland, Ingiriiska, Jabuuti, Etoobiya. Imise qof ayaa le waxa u dhashay Maxamed Faarax orodyahankaasi ba Somaliland? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta waxa u dhashay Ingiriiska? Imise qof ayaa le ja waxa u dhashay Jabuuti? Imise qof ayaa le xa waxa u dhashay Etoobiya? Aan isku soo noqono.
Sax.
Ninkan Maxamed Faarax waa innaga baa lanagu yidhi, waa Somaliland. Waa soo jeedin, laakiin
Mar hadday cod aqlabiyad ay ku ansixiyeen oo isku raaca, tibadaasaynu nasiibinaynaa.
Ku nasiibina, haddayna qaldaanna Sida haddayna qaldaana Ceergaaba yimaadaan waynu markaasaynu kula xisaabtamay.
Aad bay u mahadsan yihiin. May.
Orodyahanka Muu Faarax ama Maxamed Faarax waxa u dhashay dalka ba Somaliland. Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynuhuna saasay nagu yidhaahdeen. Aniga Mubaaragna waan ku raacnay, waan ku raacnay soo aniga Mubaaragna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: urur goboleedka IGAD waddanka ugu dadka yari waa, urur goboleedka IGAD waddanka ugu dadka yari waa ba Eritrea, ta Kenya, ja Jabuuti, xa Etoobiya.
Urur goboleedka IGAD wadanka ugu dadka yar waa
Mubaarak. Dee su-aali dhaqanka inay nagu soo daayaan bay taariikhkeena la galay soo.
Bay loo baahan yahay taariikhda lafteeda, adiga ku faa'iida moogta. Eritrea absaqtaana laga gudbiyo dadweynaha.
Taa dadweynaha u dhiibnaa. Qaar badan oo ka yimi waddankaasi inay joogaan.
Basaala lafteeda xagga.
Annagoo aad iga mahad celina marka hore sidaad noo caawiseen. Mar labaad dadweynaha.
Urur goboleedka IGAD wadanka ugu dadka yar waa.
Su-aashu waxayda odhanaysaa: urur goboleedka IGAD waddanka ugu dadka yari waa ba Eritrea, ta Kenya, ja Jabuuti, xa Etoobiya. Imise qof ayaa le waxa weeye ba Eritrea? Imise qof ayaa le waa ta Kenya? Imise qof ayaa le waa ja Jabuuti? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaa le xa Etoobiya? Aan soo noqono.
Sax.
Mubaarak, mar labaad badi dadkaasi waxay ku yidhaahdeen waa ja oo waa Jabuuti, cod aqlabiyada.
Absolute.
Waa soo jeedin weli inaan ku raacnay iyo inaynu laba kasii tuurnaa marka adiga gurdaada.
May, waa ku raacaynaa.
Waynu ku raacnaa. Hadday markaa labaad ina saxaanna waa Haddayna qaldaanna waa
Waad aad bay mahadsan yihiin. Way mahadsan yihiin labadaba, haa.
Urur goboleedka IGAD waddanka ugu dadka yari waa ja oo Jabuutiya. Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynuhuna Jabuuti ayay nagu yidhahdeen. Waan ku raacnaa. Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa, Mubaarak, gobolka ay Taleex xaruntiisu tahay waa, gobolka ay magaalada Taleex xaruntiisu tahay waa ba Badhan, ta Saraar, ja Daad Madheedh, xa Xaysimo.
Gobolka Taleex.
Taleex waad garanaysaa soma meesha sayidka?
Haa, si wanaagsan, haa. Meesha taangiyadu yaalaan.
Taangiyaa yaala.
Haa, taangiyo waaweyn ba dushooda, buuraha dusheeda iyo
Dee me qalcaddii sayidkaa garanaya Taleex iyo
qalcadda sayidka gobolka Taleex.
Waa meeshii ugu horreysay diyaarada lagu soo weeraray xitaa Africa marka la eego bariga Africa oo dhan, waqtigii Ingiriisku ay sayidka haysteen. Marka waxaa lagu yidhi gobolka ay Taleex xaruntiisu tahay waa.
Gobolka ay Taleex xaruntiisu tahay.
Taleex horta weli ma aragtay?
Weli maan arag, laakiin hadda weli horta maan tegin, laakiin
Ceer gaabun baad dhaafinba.
Ceergaabo ma dhaafin.
Ilaa Sanaag baad joogtay. Dadweyne way naga dhamaadeen, Mubaarigo, inaan laba ka tuurno. laakiin Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
Way laba ka mid ah inaga.
Waxaa isku soo hadhay gobolka ay Taleex xaruntiisu tahay waa ta Saraar iyo xa Xaysimo.
Waa Xaysimo.
Xa oo Xaysima.
Haa.
Gobolka ay Taleex xaruntiisu tahay waa xa Xaysimo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxaynu odhanaysaa, maanta taariikh wadamaan bayna. Waddanka ugu badan ee dahabka soo saara afartan waddan waa, afartan waddan waddanka ugu badan ee dahabka soo saaraa waa ba Kuwait, ta Koonfur Afrika, ja Sacuudiga, xa Suudaan.
Waayo, wadanka ugu Ugu badan ee dahabka soo saara waa Kuwait iyo Suudaan iyo bal wixii dambe waxaan la kaashananaa maskaxda laba naga
Laba ka sii tuurna. Laba ka mid a ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta Koonfur Afrika iyo ja Sacuudiga.
Sacuudigaa noogu eeg.
Ja oo Sacuudiga. Waddanka ugu badan ee dahabka soo saaraa waa ja Sacuudiga. Go'aankaaga u dambeeya, Mubaarak?
Ku eeg, iskaga eeg Carabtaa, iskaga eeg.
Carabta aad buu isticmaal. Sacuudiga inooga keenaa dahabo fara badan soo iyo xayawaanaadka Caraba, laakiin soo saaritaan waxa layna weydiiyey labadooda wadanka soo saara yani ama buurahooda Dahaba ahaadaan ama haba kala shiilaan ama
Labadooda wadanka soo saara. Way Koonfur Afrikaaba ku eeg.
Mubaarak, go-aanka gaadh.
Way Koonfur Afrikada.
Ta oo Koonfur Afrika ah. Waddanka ugu badan ee dahabka soo saaraa waa ta Koonfur Afrika. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, Mubaarak. Magaaladii Ceergaabana sacabka aad baa looga garaacayaa. Dad badan baa na daawanaya. Xigta daawan jirtay markaad Ceergaabo joogtay barnaamijka?
Inta badan TV-ga.
TV-ga. Xaafadda ku daawan jirtay samee lagu daawado?
Xaafadda ka daawan.
Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: diraacdu waa bil ka mid ah bilaha. Diraacdu waa bil ka mid ah bilaha degaamada qaarna u xisaabsan tahay guur. Diraacdu waa bil ka mida bilaha: ba dayrta, ta xagaaga, ja guga, xa jiilaalka.
Cabsha waxa weeye jiilaalka waxaada.
Xa oo jiilaalka.
Haa.
Diraacdu waa bil ka mida bilaha xa jiilaalka, degaamada qaarna u xisaabsan tahay guur. Ja oo xa oo jiilaalka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Goor in lagu soo daayaan bay dhinaca dhawrkasaba wadamayna kaga dambeeyeen.
Iska caadi haa.
Hawli weli wadamadii bayna daba wadaan, lix baynu nimi.
Haa.
Imaaradaha uu ka kooban yahay dalalka Imaaraadka Carabtu waa. Imaaradaha uu ka kooban yahay dalalka Imaaraadka Carabtu waa: ba 7, ta 8, ja 9, xa 10. Isku taga Imaaraadka Carabta la yidhaha, soo ma?
Haa, Isutagga Imaaraadka Carabta.
Imaarado ama maamulo mid walba goonideeda u taagan tahay.
Waxa weeye cabsha 7.
Ba oo 7 ah.
Haa.
Imaaradaha uu ka kooban yahay dalalka Imaaraadka Carabtu, muraayadda ka hortaala, Mubaarak, waa ba oo 7 ah.
Haa.
Waadka sidaas.
Haa.
Ba 7 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ee Mubaarak, toddobaynu soo gaarnay.
Sax.
Soo dheeraynay. Afku af buu eeday. Afku af buu eeday, maahmaahdan waxa yidhi: ba Mataan Ciideed, ta Samatar Baxnaan, ja Kaahiye Gaari Axmed, xa Dhalin Ileeye.
Mahmaahan afka afku eeday.
Malaada qofba is afdhaafeen baa laga yaabaayo.
Haa.
Gacan baa markaa kaga dhacda laga yaaba.
Sax, way dhici kartaa.
Dadweyne way naga dhamaadeen, laba ka turnaana way naga dhamaadeen.
Laakiin maskaxdana iska tuujinana.
Maskaxda Tuujinna toddobaynu soo gaarnay.
Waaye.
Mubaarak, meel fiican baynu soo gaarnay horta, ilaa toddobaynu soo soconnay.
Ja'daas.
Ja oo ah Kaahiye Gaari Axmed. Afku af buu eeday, maahmaahdan waxaa yidhi ja Kaahiye Gaari Axmed. Kuwaas sidaas. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Mubaarak, 8 baan soo gaarnay.
Sax.
Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: durdurada aaranka ee geelu ku xaragoodo waxa loo yaqaan. Durdurada aaranka ee geelu ku xaragoodo waxa loo yaqaan: ba, cawd; ta, afdhuubyaale; ja, afarqaad; xa, tirtirsi.
Cabdirasaaq, waxa weeye taada oo ah afdhuubyaale, saas u dhawaceeyay mid afku saa u dhawaaqo yaacay. Ya.
Wadamay nagu waala soo dhaafilayan.
Haa, Inay mar hore ila soo gaaraan, laakiin
Durdurada markaa waa markuu cabo markaa miya?
Maye, waa markuu uu ciyaarayo Aaranku haa.
Uu ciyaarayo.
Lamaba soo gaaro hadduu balaa hadlo, afkunba saa u taagaa, saas u yaacaa.
Marka xabadda waad ku adkaysanaysaa.
Ha, dhowr jeer anuu geela saa u jira ayuunba ay aaran yaroo fara badan intay soo yaaceen, markaasaa kugu dambaysa yaacaan. Runaantii waa afdhuubyaalaha.
Durdurada aaranka ee geelu ku xaragooda waxaa loo yaqaan ta, afdhuubyaale. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maryam Mubaarak, 9 baynu soo gaadhnay, meel xasaasiyaynu nimi. Magaalooyinkii baa welina daba wadaan afdhuubyaale waynu ilaalinaa moogta. Su-aasha afar sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: magaalada barakaysan ee Qudus inta jeer ee la kala qabsaday waa. Magaalada barakaysan ee Qudus inta jeer ee la kala qabsaday waa: ba, 16 jeer; ta, 18 jeer; ja, 20 jeer; xa, 24 jeer. Qudus, muslimiinta, kiristaankeeda, yuhuuddeeda, marka isku wada dardaro.
Kole ciidamo fara badan baa hadba kala qabsaday oo
Meeshu waa meel Qudus barakaysan.
Haa, waa meel barakaysan sinogna.
Inta jeer baa la kala qabsadaa laynagu yidhi?
16 iyo 16 iyo 20 iyo 18 iyo 24. Afartaa mid ka mid ah uun.
Mubaarak, horta aad wanaagsan baynu soo gaadhno, aqoon fara badanna waan ka kordhisanay.
Sax.
Magaalooyin dalal fara badanna waynu baranay, dadweyne fara badanna waynu ogaadeen.
Muhiimaduna ma aha hadda lacaguna, laakiin waa aqoonta lafteeda muhiim. Waaya bacda.
Ba'da oo ah 16 jeer.
16. Ha.
Magaalada barakaysan ee Qudus inta jeer ee la kala qabsaday waa ba, 16 jeer.
Ha.
Ku adkaysan Soomaali?
Ha.
Ya.
Ha.
Su-aasha ku adkaysana, go-aankaaga u dambeeya. Muraayada ku hortaalan eeg, Mubaarak.
Ku adkee, taasaan ku adkeen.
Ba'daasaynu ku adkeen.
Ha.
Magaalada barakaysan ee Qudus inta jeer ee la kala qabsaday waxay ahayd ba, 16 jeer. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay, 24 jeer. Mubaarak, meel wanaagsan baan soo gaadhnay. Waynoo iyo Cergaaba insha Allah.
Dahabshiil Group muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhnayd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horreyn, noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai.
Wahagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb geli doona. Tartamaha labaad waxa uu noqon doonaa Najax Cumar Maxamed. Najaxa loo sacbiyo. Najax Cumar Maxamed.
Wacalaykum asalaam Cabdiraxmaan.
Najax, waxaad warbixinaysaa ardaya tahay, halkaad degan tahay, aniga daawadayaasha intaad macluumaad nasi karta.
Waxaan deganahay Sanaag, Burco, magaalada Burco. Waxaan dhigan jiray iskuulka Faarax Oomaar.
Maasha Allah, magaalada Burcaad ka timi. Barnaamijkaad u timi mise magaalada hawlo kale aad soo gaaray?
May, waan joogay.
Qolada shirkada kula soo hadashay. Marka waxa barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Waan daawada.
Barnaamijka waa daawatay. Najax, waxaad xasuunataa laba jeer inay dadweynuhu caawin doonaan haddii su'aal nooga adkaadaan. Laba jeer oo ka midana mid laba aynu ka tuuri doono. Bismillaah, aan ku bilaabi doono. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: Somaliland idaacadaha ay leedahay ee ka hadla tiradoodu waa. Somaliland waxa ay leedahay Ama idaacaddaha ka hadla tiradoodu waa: ba, hal idaacad; ta, laba idaacadood; ja, saddex idaacadood; xa, afar idaacadood.
Dadweynahan ku dhiib.
Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonaya aniga iyo Najax. Su-aashuna waxay doonaysaa: idaacadaha Somaliland ka hadla tiradoodu waa. Markaa idaacadaha Somaliland ay leedahay wey. Somaliland waxa ay leedahay: ba, hal idaacad; ta, laba idaacadood; ja, saddex idaacadood; xa, afar idaacadood. Imise qof ayaa le Somaliland waxa ay leedahay hal idaacad? Imise qof ayaa le waxay leedahay ta, laba idaacadood? Imise qof ayaa le waxay leedahay ja, saddex idaacadood? Imise qof ayaa le waxay leedahay xa, afar idaacadood? Isku soo noqono. Waxaa lagu yidhi Somaliland waxay leedahay, Najaxay, hal idaacad. Ma dhegeysatay horta idaacad? Ma dhegeysatay?
Haa.
Hal idaacad bay leedahay. Innaga uga soo jeedinaan ku raacniyen kalena.
Waan ku raacaynaa ma.
Waan ku raacina. Dadweynuhu waxay nagu yidhaahdeen Somaliland waxa ay leedahay hal idaacad, annaguna waan ku raacna.
Haa.
Su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa Raadiyo Hargeysa wey. Raadiyo Hargeysana waaba idaacaddaha ugu da-da weynle Geeska Africa. Africana ba isku dar waqti qoraal la furay Raadiyo Hargeysa. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: khaldaa ma khaldo maahmaahdan waxaa loo adeegsadaa. Khaldaa ma khaldo maahmaahdan waxaa loo adeegsadaa: ba, miinada; ta, dharka; ja, ugaadha; xa, geela.
Ku soo celi farsamaqaad.
Khaldaa ma khaldo maahmaahda waxaa loo adeegsadaa miinada, dharka, ugaadha, geela.
Dadweynahana ku dhiib.
Dadweynaha. Waa hagaag, mar labaad baan doonaa inaad nacaawisaan aniga iyo Najax. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: khaldaa ma khaldo maahmaahdan waxaa loo adeegsadaa: ba, miinada; ta, dharka; ja, ugaadha; xa, geela. Imise qof ayaale waxaa loo adeegsadaa ba, miinada? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta waxaa loo adeegsadaa dharka? Imise qof ayaa le ja waxaa loo adeegsadaa ugaadha? Imise qof ayaa le xa waxaa loo adeegsadaa geela? Soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa ba oo miinada ah. Macnaha haddii aad qalado miinada oo ina kula kacda mar labaad aad iskuma soo noqonin ama fursad aad u helin inaad hagaajiso, ama iyadaaba meesha ka baxayso da qarxaysa ama adaaba ka baxay. Marka waa soo jeedi wuxuuda, laakiin go-aanku inagu inuu yaalla.
Dadweyne maxay dhaheen?
Dadweynuhu ba oo miinadaa bay yidhahdeen.
Labayna ka tuur.
Khaldaa ma khaldo maahmaahdan waxaa loo adeegsadaa ba oo miinadaa bay nagu yidhahdeen. Dad aad u fara badan baa inagu yidhi. Marka inaynu ku raacno iyo kala go-aanka innaga iskale. Meesha ku raacnaa.
Haa.
Ka shakisan tahay, waan ku raaci doonaa waaye. Khaldaa ma khaldo maahmaahdan waxaa loo adeegsadaa ba, miinada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: afartii khulafaa uraashidiinta waxaa la dilay. Afartii khulafaa uraashidiinta waxaa la dilay: ba, laba ka mida; ta, saddex ka mida; ja, afar ka mida; xa, shan ka mida.
Labayna ka tuuraan.
Codka kor qaadna jax.
Labayna ka tuur.
Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Afartii khulafaa uraashidiinta waxaa la dilay ta, saddex ka mida iyo ja, afar ka mida. Waa Abubakar, Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Taalib iyo Cismaan ibn Cafaan.
Afar.
Marka Cismaan bin Cafaan baa saddexa, Cali bin Abi Taalibna afar buu. Marka Imisaa la dilay?
Afar.
Codka kor u qaada.
Afar.
Afar. Afartii khulafaa raashidiinta waxaa la dilay ja afar. Marka afartoodaba waa la dilay. Marka aad u xasuusato waktigii Abubakar, Abubakar waxaa qofkii ku xigay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kadibna Cumar baa kusii xigay, kadibna Cismaan baa kusii xigay, kadibna Cali baa kusii xigay. Waxaa laga yaabaa afartoodaba inaan la wada dilinoo mid ka midii uu ka badbaaday. Haddiiba si nabad ay ula kala wareegeenoo midkood si nabad u wareejiyo, fitnadu ay markan dambe bilaabatayna waa wax dhici karta. In afartooda la wada dilina wax dhici kara. Go-aankaaga u dambeeya?
Laba.
Codka kor qaad, Najax.
Laba.
Ta oo saddexa.
Saddex.
Ta saddex. Afartii khulafaa raashidiinta waxaa la dilay ta saddex. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Abubakar Sidiiq oo nebiga ku xigay lama dilin markii dambe, isagu soo dhintay, laakiin Cali laga bilaabo Cumar ayaa la dilay, Cusmaanna waa la dilay, Calina waa la dilay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay noodhanaysaa: neefka hooyadii dhimato waxaa loo yaqaanaa. Neefka hooyadii dhimato waxaa loo yaqaanaa: ba xagaas, ta heec, ja marin, xa ugaadh.
Hee.
Codka kor u qaad.
Hee.
Ta oo heeca. Neefka hooyadii dhimato waxaa loo yaqaan ta heec. Waad kisanaysaa.
Ku socolaada.
Ta oo heeca ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay noodhanaysaa: maraq af Soomaaliga waxaa lagu yidhaa. Maraq af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa: ba fuud, ta heen, ja codcod, xa midna.
Fuud.
Ba oo fuuda. Marka fuud baad cabta samaa.
Haa.
Maraq af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa ba fuud. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Lix baan soo gaarnay, Najax, waan soo dheereynay. Qofka loo yaqaano likaacigu waa. Qofka loo yaqaano likaacigu waa: ba bakhaylka, ta fulayga, ja xaasidka, xa dheeldheelka badan. Hal mar inaan laba ka tuurno baynaan.
Laba ka tuur.
Najax.
Laba ka tuur.
Laba ka mida aynu su-aalahaasi ka tuuri doona. Qofka loo yaqaano likaacigu waa, waxaa isku soo hadhay ta fulayga iyo xa dheeldheelka badan.
Xa.
Xa oo ah qofka dheeldheelka badan. Qofka loo yaqaano likaacigu waa xa qofka dheeldheelka badan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaarnay, Najax. Su-aasha toddobaad waxay noonaysaa: dowladda soo saarta xabxabka ugu badan adduunku waa. Dowladda soo saarta xabxabka ugu badan adduunku waa: ba Sacuudiga, ta Cumaan, ja Jubaan, xa Turki.
Laba ka tuur.
Inaan laba ka tuurno naga dhamaadeen, dadweynihina waa naga dhamaadeen.
Ku socolaada.
Dowladda soo saarta xabxabka ee ugu badan adduunku waxaa lagu yidhi: ma Sacuudiga, ma Cumaanba, ma Jubaanba, ma Turkiga?
Sacuudiga.
Ba oo Sacuudiga ah. Dowladda soo saarta xabxabka ugu badan adduunku waa ba Sacuudiga. Go-aankaaga u dambeeya. Toddobaan soo gaarnay, meel xasaasi ah.
Sacuudi.
Ja oo Sacuudiga aan eegna. Dowladda soo saarta xabxabka ugu badan adduunku waa ba Sacuudiga.
Sacuudiga nagra najax sama ba oo Sacuudiga ayaynu wadeegi doonaa.
Haa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. Turkiga wey. Meel wanaagsan baan soo gaarnay, toddobaan soo gaarnay. Aad iyo aad lagu sacabiya, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Macmiil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Waagaag daawadeen, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waxa weeye Xamse Cabdiraxmaan Cismaan. Xamse Cabdiraxmaan Cismaan loo saacabiya. Asalaamu calaykum Xamse Cabdiraxmaan Cismaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Xamse adeer, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigiyo daawadayaashuba intaad warbixina siin karto.
Marka hore anigu waxaan ahay arday dhigtay iskuulka la yidhaahdo Sheekh Madar.
Sheekh Madahaye.
Waxaan
Waxaad degan tahay
deganahay xaafadaha Sheekh Madar.
Sheekh Madar.
Haa.
Iskuulka xaafadda u dhan waa dhigataa.
Haa.
Xamse,
Haa.
imse jir baa tahay?
Anigu waxaan ahay 15.
15.
Haa.
Qofkii ugu daada yar ee barnaamijka ka soo qayb gala horta noqonaysaa. Xamse, aad baa kuu soo dhaweynaya. Barnaamijka inaad daawatiyeen kale?
Waan daawado.
Barnaamijka waa daawataa?
Haa.
Shirkaddaa kula soo hadashay kugu tiri barnaamijka soo qayb gal?
May, xoogaa.
Waayahay, barnaamijka markaad daawanayso dad fara badan baa ka qayb gala.
Haa.
Su-aalo baa soo baxa qaarkood.
Haa.
Siduu kula muuqdaa barnaamijka?
Su'aalaha?
Siduu barnaamijku kula muuqdaa? Miyay adag yihiin, miyay jilicsan yihiin, ma dhexdhexaadba? Sidaa aragto?
Waa dhexdhexaad.
Waa dhexdhexaad.
Haa.
Adeer, waxaad aad xasuusnaataa laba jeeroo ka mida dadweynaha ayna caawin doona, laba jeeroo ka midana min labaynu ka tuuri doonaa.
Haya. Haya.
Waana kuu bilaabi doonaa. Meelaha aad fahmi weydidna waxaad odhanaysaa halkaa ii sheeg.
Haya.
Bismillaah. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: ciyaaryahanka Maxamed Saalax waxa u dhashay dalka. Ciyaaryahanka Maxamed Saalax waxa u dhashay dalka: ba Masar, ta Suuriya, ja Gadar, xa Sacuudi Carabiya.
Wuxuu u dhashay ba.
Ba.
Haa, Masar.
Masar. Maxamed Saalax ma daawatay?
Haa. Haa.
Ciyaarta jaamiya kama daawanaysa? Ba oo Masaraan wada eegnaa.
Haa.
Ciyaaryahanka Maxamed Saalax waxa u dhashay ba dalka Masar. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xamse yare, dadkuna sacabka aad bay kugu garaacayaan mogtay. Dad badanoo Facebookina aad bay garanaysaa u leeyahay waa ninkan yare ka qayb gelaya maanta. Laakiin xabaddii koowaad waynu kaga soo qaadnay inagoo cidna la tashanay. Ta labaadna waxaynu odhanaysaa: Dijaal Cawar markuu soo dego waxaa dili doona. Dijaal Cawar markuu soo dego waxaa dili doona: ba Nebi Muuse calayhi salaam, ta Nebi Aadan calayhi salaam, ja Nebi Ciise calayhi salaam, xa Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Je, Nabi Ciise.
Ja oo Nebi Ciise.
Haa.
Dijaal Cawar maad maqashay qisadiisa?
Haa.
Ja oo Nebi Ciise. Dadweynina waynu harsiinaa, laba ka tunaana waynu harsanta.
Jeedan goys.
Ja ku taysanaysaa.
Haa.
Dijaal Cawar markuu soo dego waxaa dili doona ja Nebi Ciise calayhi salaam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labana waan garanay innagoo cid la tashanay. Saddex baynu teganaa. Saddex waxayna odhanaysaa: maalinta gelinkeeda hore waxaa la yidhaa. Maalinta gelinkeeda hore waxaa la yidhaa: ba hadh, ta barqo, ja aroor, xa foog.
Je.
Ja oo aroora.
Haa.
Maalinta gelinkeeda hore.
Haa.
Maalinta waa laba gelin, gelin dambiyo gelin hore. Marka dhib ma laho, saddexna waa marna dadkiina inayna caawiyaan waa inoo joogaan, inaan laba ka tuurana waan haysanaa, ha baqan.
Dadweynaha weydiinta.
Dadweynaha waan dhiibna. Waa agaag, aada ugu fiirsada. Annagii Xamsi saddex baan soo gaarnay, anna waxba idin weydiin. Su-aashan qofkii uu gacanta u taago. Su-aashu waxayd odhanaysaa: maalinta gelinkeeda hore waxaa la yidhaa ba hadh, ta.
Ta barqo, ja aroor, xa foog. Imise qof ayaa le waa ba oo waxaa la yidhaahdaa hadh? Imise qof ayaa le waa ta oo waa barqo? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeye aroor? Imise qof ayaa le waa xa foog? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen Xamsu waa ta oo waxa weeye barqo.
Aan ku raacnay.
Aan ku raacno. Haddayna qaldaanna waa Waa mahadsan yihin.
Mahadsan.
Inaan laba ka tuurnaana saas iga hubino, dadku way qaldami karaana, waynu haysanaa fursad.
Taadan ku adkaysan.
Ta Xamse, maalinta gelin, maalinta waa laba gelin baa nagu yidhi. Markaa dadka badankooda laakiin barqay nagu yidhaahdeen. Barqada qaarna waxaa laga yaabaa inay u yaqaanaan xilli ka mida aroor iyo barqa iyo duhur iyo waxaasoo dhan inay yihiin xilliyo ka mida gelinku. Marka laba loo kala qaybiyo, gelin hore iyo gelin dambe la yidhahdo, maalinta gelinkeeda hore oo dhan marka la is wada raaciyo inay macno kale leedahay ba laga yaabaa.
Barqadan ku Taadan ku adkaysanaya.
Taa oo barqoy nagu yidhaahde, laba ka mid aynu ka tuuri doonaa. Haddaad igu raacdo de, haddaad iga diidana go-aanka adigaas kale, anigoo soo jeedin weye.
May taada.
Taa adoo barqaa. Maalinta gelinkooda hore waxaa la yidhaahaa, dadweynahaynu weydiinay, dadweynuhu waxay yidhaha waa barqo.
Waan ku raacnay.
Waan ku raacinaa.
Laba ka tuur.
Maxaanu sameynaa?
Laba ka tuur.
Laba ka mida aynu ka tuuri doonaa, waan iska hubin doonaa. Labadii waxba inoomay soo kordhinin. Maalinta gelinkeeda hore waxaa la yidhaahdaa ta barqo iyo xa oo fooga isku soo hadhay.
Ta'da.
Ta oo barqaa iyo xa oo fooga.
Ta'dan ku adkaysanaya.
Maalinta gelinkooda hore waxaa la yidhaahaa ta barqo iyo xa oo fooga. Go-aankaaga u dambeeya.
Ta.
Waana isku dhow yihiin ba laga yaabaa, Xamse yare.
Ta'da.
Ta'da dad fara badan baa nagu waa barqo, xa oo foogina waa qoran tahay.
Ta'dan ku raacnay. Ta'da.
Ta'daan ku raacna.
Haa.
Kaba soo qaad inay qalad yihiin. Haddayba qalad ahaan lahaayeen teed qaadan lahayd?
Ya.
Hadday qalad ahaan lahaayeen teed qaadan lahayd?
Hadda khalad ahaan lahayn.
Haa, waxaa soo daday.
Waa caadi.
Go-aankaaga u dambeeya. Maalinta gelinkeeda hore waxaa la yidhaahaa ta oo barqaa iyo xa oo foogaa isku soo hadhay. Go-aanka mid ka gaadh Xamse, waqtigan waa inaga dhacay.
Xe.
Xa baan tagnaa.
Haa.
Oo fooga.
Haa.
Maalinta gelinkeeda hore waxaa la yidhaahdaa ta barqo iyo xa oo fooga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Xa foog ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag bay inaga gashaa. Afar baan soo gaadhnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: laxda madaxa wadacad leh waxa loo yaqaan. Laxda madaxa wadacad leh waxaa loo yaqaan: ba gabalo, ta dharo, ja galaalo, xa guuxa. Lax ma aragtay horta?
Ah.
Lax waad aragtay?
Ah.
Keliyadoo qoor madow waad aragtay mise iyadoo ay qoor madoobay?
Qoor madow. Ah.
Taa daba madaxeedu wada cad iyo qoorta madoobay inay isku wadaag baa layna weydiiyey.
Dadweyne weydiin.
Dadweynaha weydiina. Waa hagaag, daawadeena caawisaan baan doonaa. Aada uga fiirsada su-aashan. Afar baan marinaa. Su-aashu waxayna odhanaysaa: laxda madaxa wada cad leh waxa la yidhaha. Laxda madaxa wada cad leh waxaa la yidhaahdaa: ba gabalo, ta dharo, ja galaalo, xa guuxa. Imise qof ayaa le waxaa la yidhaahdaa ba gabalo?
Imise qof ayaa inagu le ta waxaa la yidhaahdaa dharo? Imise qof ayaa le ja waxaa la yidhaahdaa galaalo? Imise qof ayaa le xa waxaa la yidhaahaa guuxaa? Xamse, badi dadku way ka aamuseen, xaasidnimana kama ahe, waxay is tidhahdaa qaldina Xamse Yare. Markaa dadaas ugu dhow dhow ilaa shan qof waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan gabalo, afar qofna waxay nagu yidhahdeen waa dharo, saddex qofna waxay nagu yidhahdeen waa galaalo, guuxaana waa laga wada aamusay.
Ba'dan ku tijaabin. Ba'dan.
Ba oo ah Gabalo waa shan qof, afar qof oo kamid ah waa ta dharo.
Gabal. Ba'dan ku adkaysa.
Baa ku adkaysaysa. Sidii markii dhaweyd labama kasii tuurnaa hadda?
Laba ku tuur.
Maxaan sameynaa?
Laba ku tuur.
Aad bay isugu dhow yihiin gabalo iyo dhar, aad bay isugu dhow yihiin. Laba ka mid a markaas ka tuuri doonaa. Gabalo wayna daayeen dadkii tirada badnaa. Waxaa isku soo haray laxda madaxa wada cadle waxaa la yidhahaa ta dharo iyo ja galaalo. Ta'na afar qof baa inagu yidhi, ja'na saddex qof.
Galaalo ja'da.
Saddex qof oo qura inagu yidhi ja'da, afar qofna waxay nagu yidhahaan waa ta'da dharo.
Ga'da. Ma ja'da ja'da.
Ja'da.
Ha.
Galaalo.
Ha.
Laxda madaxa wada cadle waxaa loo yaqaan ja oo galaalaha, saddex qof baa inagu yidhi Xamse Daji, afar qof oo kamid ah waxay nagu yidhahdeen waa dharo. Marka dadka faraha badan le mid dheer cod dheer yaasta, laakiin wuxuuda waa soo jeedin, go-aanka adigaas iskale.
Ja'da.
Ja'da.
Ha.
Qolada yara saddexdaan ku raacnaa.
Ha.
Afarta qof maxaa ku diida tirada badan leh?
Ja'daasan ku adkaysa.
Ja'daasa ku raacsan. Haddaan afarta qof u tagnana hadhowta maxaad ku odhan doonta ku maxaad nagu raaci weyde?
Waa caadi.
Waa caadi. Laxda madaxa wada cadle waxaa loo yaqaan ja galaalo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, waa dhowr afar qof. Aad iyo aad lagu sacabiye.
Sidoo kale macmiil, ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacadadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga.
Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Xamse Maxamed Muuse. Xamse Maxamed Muuse ha loo sacabiyo. Calaykum Xamse Maxamed Muuse.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhaway walaa Cabsaaq.
Xamse, waxaad waa tafsiir gasa inaad arday tahay, halkaa degan tahay, shaqada kaastaaniga daawadaasha inta macluumaad siin karta.
Walaa Cabsaaq, arday baan ahay, form 4 ka baxay. Marka waxaan ka imid gobolka Togdheer, magaalada madaxiisa Burco.
Maasha Allah. Burco, maasha Allah.
Waxaan nahay reer barigii dee kolley.
Maanta reer Burco waa isku fara badan barigii, maanta waa isku fara badnay. Bilaagalada Ceer Gaabo, Najaxoo Burcaheyd iyo adigoo Burcaa.
Barigii waa
Markaa maanta waa goboladii bari. Xamse, barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Waxaan daawanaya ilaa 2003.
Ilaa 2003.
Mar walba waxaan ku hami jiraa inaan mar walba kusoo hor fadhiisto.
Mar kusoo ka qayb gasho. Xamse, aad baan kuusoo dhaweynaya. Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer oo kamid a inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeer oo kamidana mid labaan ka tuuri doonaa haddii su'aalaad.
Insha Allah walaal.
Bismillah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa, su-aasha koobaad: Abaarso waxa ay Hargeysa ka xigtaa dhinaca, Abaarso waxay Hargeysa ka xigtaa dhinaca ba koonfureed, ta galbeed, ja waqooyi, xa bari.
Su-aasha haddaan isku eego, bismillahi raxmaan raxiim, waa ta galbeed.
Ta oo galbeeda. Markaan Burco ka nimi maynaa soo maray Soomaa bari?
Haa, meelan soo marxayn xitaa.
Waxay is yidhahdeen galbeedka malaa mu arag, waad aragtay waa Boorama waad aragtay.
Haa, Ilaa Boorama waan gaadhay.
Ah, ilaa Boorama waad gaadhay.
Waan gaadhay, haa.
Abaarso waxay Hargeysa ka xigtaa dhinaca ta galbeed. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Xamse Maxamed, su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa, su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa, su-aasha labaad: fadhiyada loogu jecel yahay xagga Alle waa fadhiga, fadhiyada loogu jecel yahay xagga Alle waa fadhiga: ba, wanaagga laysku farayo; ta, sadaqada lagu ururinayo; ja, dadka lagu heshiisiinaya; xa, intaba.
Intaba, intaba.
Xa oo intaba.
Ha.
Inaan laba ka tugnay dadweynenaasay waad hubtaa, laakiin ilaahay
Kolley haa, sadaqadii way ku jirtaa. Heshiiskana de waa laba qof oo waxaa laba qof dar Ilaahay heshiis, haa, dar Ilaahay heshiiso waa Tana waa wanaaggiyo dee xumaan dadka laga reebay, wanaaggiina waa lagu faraya.
ama dad ama Waa sadaqa.
Marka intaba waan ku adkaysanay, xaa intaba.
Xa oo intaba. Fadhiyada loogu jecel yahay xagga Alle waa xa intaba. Jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xamse, saddex baynu soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: cudurka sambabku waxa uu ku dhacaa, cudurka sambabku waxa uu ku dhacaa: ba, geela; ta, fardaha; ja, riyaha; xa, idaha.
Sambabka. Kolley sambabka iyadoo ariga loo tuuro meelahaas, eyga loo tuuraan arki jiray.
Sambabka waa xanuun baa la idhahaa sambabka. Markaa sambabka muu kaga dhacayaa baan malaynaya xoolaha.
Marka haddee sambab kolley bar su-aasha dadweynaha yimid.
Dadweynaha weydiin. Waagaag daawadeena caawisaan baan doonayaa aniga iyo Xamse. Meel xasaasi aan rabcan maranaa oo markii koowaad aan idiin baahano. Su-aashuna waxay odhanaysaa: cudurka sambabku waxa uu ku dhacaa: ba, geela; ta, fardaha; ja, riyaha; xa, idaha. Imise qof ayaa le waxa uu ku dhacaa ba, geela? Imise qof ayaa le ta, waxa uu ku dhacaa fardaha? Imise qof ayaa le ja, waxa uu ku dhacaa riyaha? Imise qof ayaa le xa, waxa uu ku dhacaa idaha?
Sidaa aan niyadda ugu hayay asaaq.
Hal qof waxay nagu yidhi waa xa oo idaha, laakiin badi waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo riyaha.
Saa niyadda ugu hayay ree, saa niyadda ugu hayay.
Ja oo riyaha. Waan ku raacnaa marka.
Waan ku raacnaa insha Allah.
Cudurka sambabku waxa uu ku dhacaa ja, riyaha. Hadday dadweynaha siina qaldaan waan iska
Kolley dee albaabkan istaagaya.
Haddayna saxaana waa mahadsan.
Mahadsan yihiin, Mahadsan yihiin.
Ja oo riyaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: ciyaarta wilwilo waxaa la ciyaaraa xilliga, ciyaarta wilwilo waxaa la ciyaaraa xilliga: ba, aroosyada; ta, dayrta; ja, guga; xa, colaadda.
Su-aasha haddaan isku eego, bismillaahi raxmaan raxiim, colaadan filaya.
Xa oo colaadda.
Filaya.
Markaa dhoola tusiya waxaasaa ku jira.
Haa, waa lagu dadka lagu yeedhayo.
Ma daawatay markaa ciyaarta?
Ma filan, laakiin niyadda igaga soo dhacay.
Ma arag. Ciyaarta wilwilo waxaa la ciyaaraa xilliga xa, colaadda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Xamse, shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: way gaaban tahay iyo qurux badan tahay kala daa. Way gaaban tahay iyo qurux badan tahay kala daa. Hawraartan waxaa yidhi: ba, Sayid Maxamed Cabdalle; ta, Ugaas Nuur Ugaas Rooble; ja, Samatar Baxnaan; xa, Ina Xagaa Dheere.
Su-aasha dadweynaha inagu dhib.
Dadweynaha dhibna. Annagu aad iga mahad celina markii hore si aad noo caawiseen, iminkana waxaan jecellay inaad noo caawisaan. Shanna waan maranaa. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: way gaaban tahay iyo qurux badan tahay kala daa. Hawraarta waxaa yidhi: ba, Sayid Maxamed Cabdalle; ta, Ugaas Nuur Ugaas Rooble; ja, Samatar Baxnaan; xa, Ina Xagaa Dheere. Imise qof ayaa le ba waxaa yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan? Imise qof ayaa le ta waxaa yidhi Ugaas Nuur Ugaas Rooble? Imise qof ayaa ja waxaa yidhi Samatar Baxnaan? Imise qof ayaa le xa waxaa yidhi Ina Xagaa Dheere?
Badi dadkaasi waa ka aamuseen. Markii hore aad tidhi kelikaan u istaagayayo, maxaa dembigiisa la gelinaya bay is yidhahdeen, iskaba daaya ama sax ama aqal.
Ay sayidka.
Laakiin ilaa lix qof dadaan yarin baan guri sayidkaa yidhi.
Sayidka insha Allah raacna.
Sayidka haddayna qaldaan markaa.
Way saxayin maanta, way saxayin.
Inay saxayin iyo kale weliba udhe, laakiin waxaan rajeynaa inay saxsan Amaasay.
Maya, waxaan leeyahay waa mahadsanyihin macnaha. Waa mahadsanyihin.
Haddayna qaldaanna waa iska waxba, laakiin imika inoguma hadhinbo.
Iyo Ha, hay naguma hadhin.
Way gaaban tahay iyo qurux badan tahay kale daaha uraartan, waxaa yidhi ba Sayid Maxamed Cabdalle. Shan qof oo ka mida ayaa nagu yidhi oo studio nagula sugan, annaguna waan ku raacnay. Xamse, waan ku raacnaa soo?
Ha.
Annaguna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan shantaa qof. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: xadhigga kooraha faraska lagu xidho waxaa la yidhaa. Xadhigga kooraha faraska lagu xidho waxaa la yidhaa: ba hirig, ta gawar, ja wegarad, xa xeer.
Kooraha faraska lagu xidho hirig.
Faras weli maad fuulin soo maa?
Weligii ma fulan. War laba ka dhig, laba ka tuuradaas.
Laba jeer mi labaa ka turnayn hors. Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka saari doona. Waxaa isku soo hadhay ja wegarad iyo xa xeer.
Xeerkaana weer.
Xadhigga kooraha faraska lagu xidho waxaa la yidhaa, waxaa isku soo hadhay ja wegarad iyo xa xeer. Go-aanka gaadh.
Xeerkaana weer.
Xa oo xeera. Xadhigga kooraha faraska lagu xidho waxaa la yidhaa xa xeer. Go-aankaaga u dambeeya.
Wagarad.
Ja oo wegarada. Xadhigga kooraha faraska lagu xidho waxaa la yidhaa xa oo xeera. Waan ka nimaadnaa, ja oo wegaradaan nimaadnaa. Ja wegarad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay, Xamse. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: maalintii Alla dhulka sameeyey waxa ay ahayd. Maalintii Alla dhulka sameeyey waxa ay ahayd: ba maalin Axada, ta maalin Isniina, ja maalin Salaasaa, xa maalin Arbaca ah.
Haddii bismillah su-aashaas ku eegno, waxay ba axad.
Ba oo Axada. Toddobaynu maranaa. Maalintii Alla dhulka sameeyey waxay ahayd ba maalin Axada.
Ha, ku adkaysan.
Ba oo maalin Axada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay, Xamse. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: xaaraan caddoon, xaaraan caddoo cudurdaar lahayn lama calaashadee, ereyada heestan waxa hal abuuray. Xaaraan caddoo cudurdaar lahayn lama calaashadee, ereyada heestan waxa hal abuuray: ba Cabdilaahi Qarshe, ta Cabdi Iidaale, ja Qaasim Hilowle, xa Huryo. Waa dhegeysta soo maaha heestan? Raadiyo Hargeysa marka afurka saa loo cuno: xaaraan caddoo cudurdaar lahayn lama calaashadee, hadday cuntadu cad xalaalatee, cuna cuna cuna.
Bismillah.
Cabo cuna, caafimaad iyo cashar weeye, cuna cuna.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku eego, kolley ma garanayo, laakiin waxaan odhan lahaa Cabdilaahi Qarshe.
Xaaraan caddoo cudurdaar lahayn lama calaashadee, ereyada heestan waxa hal abuuray ba Cabdilaahi Qarshe.
Huryo, Huryo, Huryo. Huryo.
Xa Huryo. Xaaraan caddoo cudurdaar lahayn lama calaashadee, ereyada heestan waxa hal abuuray xa Huryo. Ku adkaysanaysa?
Ha.
Xaaraan caddoo cudurdaar lahayn lama calaashadee, ereyada heestan waxa hal abuuray xa Huryo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal ayaynu soo gaadhnay. Sagaal ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa, Xamse, waa meel xasaasiya hadda muraayadda goortaa lu madeegaysaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: ereyga magaalo asalkiisu waa. Ereyga magaalo asalkiisu waa: ba af Talyaani, ta af Hereri, ja af Hindi, xa af Carabi.
Af Talyaani, cabsaa.
Ba oo af Talyaaniya. Ereyga magaalo asalkiisu waa ba af Talyaani. Go-aankaaga u dambeeya. Sagaal baynu maraynaa, waa meel xasaasiya, meel wanaagsan baynu soo gaarnay horta.
Laba iga tur, cabsa.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Talyaanigii wayna daayeen. Waxaa isku soo hadhay ereyga magaalo asalkiisu waa ta af Hereri, ja af Hindi.
Af Hindiga af Hindi Cabsaaq.
Ja oo af Hindiya. Ereyga magaalo asalkiisu waa ja af Hindi. Go-aan ka gaadh Xamse. 9 baynu maranaa, meel xasaasiya soo gaadh.
Af Hareeri.
Codka kor u qaad.
Af Hareeri.
Af Hereri. Ereyga magaalo asalkiisu waa ta af Hereri. Ku adkaysanaysaa?
Iskaga sii daa, bismillah.
Waan isaga sii daynaa.
Haa, sax.
Ereyga magaalo asalkiisu waa ta af Hereri. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Xamse Maxamed, 10 baynu soo gaadhnay. Magaaladii Burcana aad baa sacabka looga garaacayaayo, aad baa magaranaysaa. Anna aad bay farxad igu tahay inaynu xabaddaa ku guulaysano sheegaa gobolladii baryoolin yaanay dee marigooda tegina aynu gudaasha qaadno. Maskaxdana aada u tuuji. Su-aashuna waxay noo dhasaa: markii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee la dheelmiyey, nebigu waxa uu ku arkay samada shanaad waxa uu ahaa. Markii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee la dheelmiyey, nebigii uu ku arkay samada shanaad waxa uu ahaa: ba Haaruun calayhi salaam, ta Yacquub calayhi salaam, ja Yuusuf calayhi salaam, xa Muuse calayhi salaam.
Su-aasha ayaa wadaadii bay diin lahaa.
Xamse Maxamed, meel xasaasiyan soo gaarnay, 10 baynu joognaa. Su-aashan waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Dadweyne way naga dhammaadeen, inaan laba ka tuurnaana way naga dhammaadeen. Maskaxda ayaynu aada u tuujinaynaa oo naga dhammaanayn.
Nabi Muuse. Bismillaahi tawakkal.
Waa su-aashii 10aad, codka kor baad u qaadaysaa.
Nabi Muuse calayhi salaam.
Xa oo Nebi Muuse. Markii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hadda la dheelmiyey, nebigii uu ku arkay samada shanaad waxa uu ahaa xa Nebi Muuse. 450,000 go-aankaaga u dambeeya.
Nabi Yuusuf.
Ja Nebi Yuusuf. Markii nebiga naxariista nabadgelkiisa la dheelmiyey, nebigii uu ku arkay samada shanaad waxa uu ahaa Nebi Yuusuf. Go-aankaaga u dambeeya.
Haaruun. Haaruun calayhi salaam.
Ba.
Nabi Haaruun calayhi salaam.
Markii nebiga la dheelmiyey samada shanaad waxa uu ku arkay ba Haaruun calayhi salaam. Go-aankaaga u dambeeya.
Nabi Haaruun iska adkaysan.
Ba oo Nebi Haaruuna. Su-aashan waa 450. Go-aankaaga u dambeeya.
Nabi Muuse calayhi salaam.
Xa Nebi Muuse calayhi salaam. Go-aankaaga u dambeeya.
Yacquub calayhi salaam.
Yacquub calayhi salaam. Afartii nebi waan soo wada marnay imika.
Kale
Mid buu sax ku yahay.
Naftu meel ku adkaynaysa.
Walba meel bay naftu gurguraysaa. Mid ka mid a haddaba afartooda.
Haa, sax.
Ha, mid baa saxa afartaad sheegtay. Go-aan ka gaadh.
Nabi Yacquub baan iskaga adkaysanaa insha Allah.
Ta Nebi Yacquub. Go-aankaaga u dambeeya.
Yuusuf calayhi salaam.
Yuusuf calayhi salaam.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya.
Nabi Muuse calayhi salaam.
Go-aankaaga u dambeeya.
Nabi Haaruun calayhi salaam.
Go-aanka noqosho lahay.
Muuse calayhi salaam. Nabi Haaruun calayhi salaam ku adkaysta.
Nabi
Haaruun calayhi salaam.
Markii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hadda la dheelmiyey, nebigii uu arkay samada shanaad waxa uu ahaa.
Nabi Muuse.
Steji.
Muuse.
Meel xasaasiyana marnaa steji. Go-aankaaga u dambeeya. Haddaynu inagoo sheegayno kolba nebi tagno.
Nabi Haaruun waaye.
Codka kor u qaad.
Haaruun calayhi salaam.
Haaruun calayhi salaam. Istaji marka haddaba imankuynu eegayna. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Markii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisaata la dheelmiyey, nebigii uu ku arkay samada shanaad waxa uu ahaa ba Haaruun calayhi salaam. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Markii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisaata la dheelmiyey, nebigii uu ku arkay samada shanaad waxa uu ahaa nebi ba Haaruun calayhi salaam. Sax ama qalad? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Markii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee la dheelmiyey, nebigii uu ku arkay samada shanaad waxa uu ahaa Haaruun calayhi salaam. Jawaabtuna saasi ayay sax ku tahay. Aada lagu sacbiyo. Xamse Maxamed Muuse. Xamse Maxamed Muuse, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya, aad iyo aad sax lagu sacbiyo runtii inaad tartamaha lixaad ee barnaamijkan bisha Ramadaan ku guuleysta aad ka mid noqoto. Aad baan kugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan hambalya ku leeyahay. Inaad barnaamijka sii wadanaysid iyo inaynu intaa ku kala nasanno, labadaba go-aanka adigaa iskale.
Haa Cabdisaaq, waan sii wadanaa insha Allah, Ilaahay nagu guuleeyey.
Insha Allah ilaa inta 8 milyan gaadhin. Aada lagu sacbiyo Xamse, waa uu sii wadanayaa. Xamse, su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: ninkii ugu horreeyey ee Carbeed ee hay-adda nukliyeerka adduunka ka noqda agaasime waa. Ninkii ugu horreeyey ee Carbeed ee hay-adda nukliyeerka adduunka ka noqda agaasime waa ba Maxamed Albaraadici, ta Saacid Alcaamir, ja Sayid Alqudbi, xa Cabdalle Alxaraas.
Cabdisaaq, su-aasha haddaan isku eego anoo biska waayo, waxay tahay Cabdalle Alxaris. Alxaris.
Cabdalle Alxaaris, xa IAEA bay ahayd la dagaalanka howlaha nukliyeerka.
La dagaalanka
Ninkii ugu horreeyey ee Carbeed ee hay-adda nukliyeerka adduunka ka noqda agaasime waa xa Cabdalle Alxaaris. Go-aanka ugu dambeeya.
Cabdalle Alxaaris saddex.
Xa oo Cabdalle Alxaaris ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Maxamed Albaraadici oo u dhashay dalka Masar. Aad iyo aada lagu sacabiyo. Aad baa mahadsan tahay, aad baan kugu hambalyaynayaa. Thank you so much. Mahadsan. Aada loogu sacabiyo Xamse. Waagaag daawadayaal, hadda waxa ay soo gaadhay waktigii xafiisyadiina, guryihiina iyo meel kastoo aad joogtaanba aan idiin soo gudbin jirnay weydiintii aad warcelinta kusoo samayn jirteen. Inta aanan u gudbin weydiinta habeenkan caawa aad warcelinta kusoo samayn doontaan, waxaynu eegi doonaa weydiintan weydiintii ka horreysay. Weydiinta weydiintii ka horreysay barnaamijkii ka horreeya waxaa idin odhanayay: wadamada la isku yidhaahdo Shaam waa ba afar dal, ta saddex dal, ja laba dal, xa hal dal. Waxa ay sax ku ahayd inay ahaayeen afar dal oo markaasi ku yaalla intan bariga dhexe, Falastiin iyo Syria iyo Lubnaan iyo Urdun, intaasoo isku wada xiga inay yihiin wadamada Sham la isku odhan jiray waqtigii hore ee loo soo doonan jiray.
Dadweyne aad u tiro badan ayaa ka soo jawaabay, hase yeeshee markuu seefarku kala xulay waxaa nasiib u yeeshay in uu noqdo qofka ku guulaystay Khadar Cismaan Xaaji oo lambarkiisu yahay waayo Khadra. Waxaa markii uu seefarku kala xulay nasiib u yeeshay inuu ku guulaysto inanta magaceedu yahay Khadra Cismaan Xaaji oo lambarkeeduna uu yahay 9107655. Shirkadduna waa la hadli doontaa dabcan, haddii stuudiga timaado markaas halkan ku guddoonsiin doonaa, haddii meel kale joogtana shirkadda halka ugu dhow ayay ka qaadan doontaa. Hase yeeshee barnaamijkan kii ka horreeyey waxa aynu sheegnay inuu ku guulaystay su-aashii ahayd dadka loo yaqaano laf iyo dhagax. Dad aad u fara badan markii uu seefar kala xulay Axmed Yaasiin Maxamed Liibaan oo lambarkiisu yahay 065447577. Axmed waan la hadalnay dabcan, Hargeysuu joogay, isla maantana stuudio igu yimi ayaan malaynayaa. Axmed Yaasiin ha loo sacabiya, ha la soo dhaweeya haddii studio joogo. Asalaamu calaykum Axmed Yaasiin Maxamed Liibaan.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Barakaatu.
Axmed, waxaad nasiib yeeshay inaad kasoo jawaabto su-aashan dadka loo yaqaano lafow dhagax oo dabcan barnaamijka markaa kasoo jawaabaysa halkeed joogtay?
Waxaan joogay meel maqaaxidaan ka shaaheynaya, maqaaxid baan joogay.
Ayaad ka daawanaysay. Dad fara badan baa fadhiyay.
Message kuma soo galay, waan daawanay barnaamijkeeda.
Deetana waa markii waa kasoo jawaabtay.
Jawaabtay.
Ma islahayd markaa waad kasoo jawaabi doontaa, waad ku guuleysan doontaa abaalmarin haddii su-aashaad ka jawaabto?
Waan adigu nasiibkii waan tijaabinay.
Waad rajaynaysay. Qaar fara badan waad kasoo jawaabtayna way jiraan oo in fara badan ku xidhantay. Barnaamijkan ma daawataa?
Ha, waan daawan jiray inta.
Barnaamijka waad la socotaa. Barnaamijkan maxaa is leedahay tala ahaan lagu soo kordhiyay ama maxaa is leedahay macnaha?
Wallahi wuu fiican yahay, horta si wanaagsan buu socdaa. Laakiin af Oromo mar barnaamijka hore lagu soo dari jiray, magaranaysa, yaan oran jiray Oromada maxay kala doonayaan af Soomaaliga baan inta badan aan dadka baan garanaysa.
War madaxan isku nahay ma taqaanaa? Madaxan isku nahay afkushiiti baa la isku ka yidhahdaa iyo afka inaga dhexeeyey afafka marka la eego. Waana dad runtii iska islaamo degaano isku dhownahay.
Waan gartay.
Tala ahaana wixii kale waa qaadan doonaa haddii alla yidhaaho. Abaalmarin baan ku guddoonsiin doonaa. Falaasha su-aasha markaad diraysay internet waxba maad baahnayn, mobilkaaga ka dirtay Soomaa?
Ha, mobilka ma.
Iminka macalin internetka ka diraysaa page buu leeyahay Facebook oo su-aal laga soo jawaabo. Marka markaad flashta shido dad fara badanna waad ka caawin doontaa, dad fara badanna waad kasoo jawaabi doontaa haddii alla yidhaaho.
Insha Allah.
Waa flash Somtela oo 4G speedkeeduna aada u sarreeyo. Adigaas kale flashta qoladii. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan barnaamijkan habeenkan caawa. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan waxay idin odhanaysaa: asxaabigii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku yidhi alla roob inooga bari waxa uu ahaa. Asxaabigii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku yidhi alla roob inooga bari waxa uu ahaa: ba Bilaal, ta Abibakor, ja Xamse, xa Cabaas. Mar kale aan idigu celiyo. Asxaabigii uu rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee ku yidhi alle roob inooga bari waxa uu ahaa: ba Bilaal, ta Abibakor, ja Xamse, xa Cabaas. Warcelinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan ba ta ja fariintu kay saxda ku tahay. Insha Allah halkan marka abaalmarinta idigu guddoonsiin doonaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaanba daawadayaasha meel kastoo aad nagala socotaan oo aad naga daawanaysaan telefishinada Saab, Horn Cable TV iyo Arielba, oo dabcan barnaamijkan aad hadahan oo kale ka daawataan Ramadaan kasta. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinayaa akhyaarta igula sugan stuudiya oo barnaamijkan qayb ka ah, tartamo kastana laba jeer oo waqtigiisa dabcan ka mida caawiya oo markaasi waqti fara badan nagala qayb gala. Guulaystayaasha iyo tartamayaasha kale iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal aad baan ugu mahad celinaya. Ugu dambeyntii waxaan aad ugu mahad celinayaa akhyaarta barnaamijkan ka qayb qaatay duubidiisii, isku dabaridkiisii, soo saaridiisii, sii saaridiisii, kabjarka iyo radhinka iyo edit garaynta iyo sii deynta iyo baahinteedaba. Intaan barnaamijkan kala sugmi doona, asalaamu calaykum.